Toddobaadkan waxaa Soomaaliya ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid uguna khasaaraha badnaa, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya iyo khubaraduba waxay u haystaan ururka Al-Shabaab inay weerarkaasi ka dambeeyeen, inkastoo Al-Shabaab aysan weli ka hadlin. Saacaddu waxay ahayd qiyaastii 3:10, maalintuna Sabti. Doctor Maxamed Yuusuf waxa uu dhammeeyey shaqadii uu ka hayay cisbitaalka Madiina, waxaana uu isku diyaarinayey inuu hoygiisa u safro, balse jadwalkiisii daqiiqadaas ayuu isbedelay.
Iridan furo aan rabay inaan geliyo oon aan xiro, sakatooradii wixii o dhan baa ila soo fukay. Qaraxa markuu dhacay, anigu waxaan mooday isbitaalka dhexdiisaan joogaa. Markaas waxaan mooday qaraxa in uu aniga agteyda ku dhacay. Xoogga uu leeyahay, maraayadihii guriga oo dhan waa jajabeen. Waa soo jeestay. Markaan soo jeestay gadaasheeda waxaan arkay qaac cad oo cerka isku shareeray. Aad moodid noocyadan maaragtay oo qaraxa nuclearka markuu qarxo mushroomka camal kor u tuuro, oo qaac cad oo yaab loo mataqaanaa kasoo baxay. Kadibna qaac madoobaan raacay. Within 8 minutes, 8 daqiiqa camal, ambulansi ordaya waxay bilaabeen isbitaalka inay soo galaan. Shaqadina meeshay nooga bilaabatay.
Waa gartay.
Weli intensityga iyo xooga u lahay qaraxanayso qarax leh weli nama soo marin.
Wixii ugu horreeyeed qabato muxuu ahaa markaa kadib masiibadu markay dhacday?
Waa soo baxnay, waxaan tagnay meeshii emergencygii oo isbitaalka, qaybtii casualtyga, qaybtii iyaba waxaa lasoo dhoobay lumber oo markaasi aanan annaga aan diyaar u ahayn inaan xisaabno, laakiin dhaawacyo ah oo fara badan. Waxaad arkaysaa dad gacanta go-an tahay, dad lugaha go-an, dhaawacyo kala duwan, dad mindhicirkooda banaanka yaallo, waxyaalo oo annaga waan arki jirnay noocyadan oo kaleetooda dhaawac ah, laakiin xadka ay gaareen midaanaysood oo kale ma jirin.
Cisbitaalka Madiina waa kan xilligan ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. 10kii sane ugu dambaysana waxa uu helayey dadka wax ku soo noqda qaraxyada ka dhaca magaalada. Waxaa cisbitaalka daqiiqada kadib soo gaadhay dhakhaatiir kale oo iyaguna ka soo gurmaday qaybaha kale ee cisbitaalka oo doonaya in dadka wax ku soo noqday dhibaatada dhacday ay wax ka daweeyaan.
Shaqadii aan bilaabnay ilaa habeenkii o dhan baan ku jirnay. Dad madaxa ay yimaadeen, waxaa la bilaabay dhalinyaro oo mataqaanaa gurmad ah oo dhig bixinaysay. Si xad dhaaf ayaa bulshada ay usoo gurmatay maalintaasi.
Waa gartay. Marka
Dhig bixin, wax qof wax kasta uu tari karo mustacid ay u yihiin inay gacan siiyaan isbitaalada iyo dadka dhaawacay.
Qaraxu waxa uu ka dhacay isgoyska Zoobe ama Kilomitir 5, gaar ahaan iridda hoteelka Safari oo ka mid ah hoteelada xilligan ugu dhaqdhaqaaqa badan magaalada. Gudaha hoteelkaasi waxaa ku sugnaa Nuur Maxamuud Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida, gurigiisuna uu deris la ahaa hoteelkaasi.
Waxaan joogay gudaha Safaari ayaan ku jiray, qaybta jiifka albaabka laga galo, kursiga saddexaad oo banaanka ahaan fadhiya, aniga iyo gabaraan dhalay iyo wiil waytar ahaayo noo keenaya biyo.
Maxaa dhacay kadibna?
Waxaa dhacay salaada la adimay, aqilkiibaa noo dhimanaa. Hal mar ayaan waxaan dareennay qarax, innaga dhan aan yani isfahmi weyno, isgara weynay waxa aan nahay iyo meesha aan joogno iyo sida wax u dhaceen. Hal saac waxaa socday habaas iyo bir soo daadanaysa iyo hoteelkiioo nagu soo dumay. Miis weyn oo aan fadhinay aniga iyo gabadhu aan fadhinay, miiskiibaa igu gadoomay, labadeeniba nagu gadoomay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan firi lahayn nama gelin. Qiiqii markuu xoogaa joogsaday ayaan waxaan tiri nimankii ayaga ahay waa soo gelayaan. Albaab dambe oo hoteelku ou lahay ayaan maaragtay u gurguuranay aniga gabadhii dhabarkaan saartay. Inaanan jabnayn baan arkay. Burburkii baan la dhex maray iyadoo holac maray oo socdo oo gabadha dharkeedu xataa nagu gubanayo. Markii aan jaanis heloon banaanka u baxayna gabadhii baan dharkii ka jeexay. Surweel anigu aan wato, toob weyn oo aan watay oo dharka waxay sugaantu ay qaadato kaleeta aan u geliyey, banaankaan u saaro. Banaankan waxaan ka helay gaari bajaaja.
Waa gartay. Gabadhuna waayo?
Anigaa dhalay, anigaa dhalay.
Maxaa soo gaadhay iyada?
Firir yar yar oo caradii baa ka buuxsantay, adig yani masaamiir yar yar oo u qabto bahalka la yidhaha, kuwa yar yarka ah oo bahalka la yidhaahdo yani lagu dhajiyo derbiya ka soo baxbaxayo, alaana ka soo baxayo. Xaladan waxay igu tiri laba xabaa iga soo baxday bay ka timid.
Nuur Maxamuud Afrax markii uu ka badbaaday qaraxaasi waxa uu ku hubsaday gabadhuu dhalay inuu saaro gaari bajaaj ah si ay goobta uga fogaato, waxaana uu dib ugu soo laabtay hoteelka si uu gurmadka wax uga galo.
Bajaajkii baan gabadhii saaray, way hunqaacaysay. Waxaan gurigaa ii dhawaayaba hoteelka ku dheganaaya dayna jabnayn ayaan geeyey. Waan soo laabtay, gurmad baan usoo laabtay. Meesha waxaa deganaay asxaabtaydoo dhanna meeshay joogtay, dadka ganacsatada ahaa ugu badnay waxa meesha jooga, wax siyaasiyiin way ku yaraayeen. Nin suldaana oo la yidhaahdo Suldaan Maxamed Sheekh oo dabaqa saddexaad degan oon adeerkii aabihii la dhashay ahay ayaan usoo laabtay. Habeenkii ilaa 9 saac waxaan daldalayna wixii dhaawac ahay. Isaga waan weynay, wiilkaan waan weynay. 10 saac ayaa laygu yiri labadooduba waxay ku jiraan bahalka la yidhaha Istaal Digfer.
Waa gartay. Markaad hoteelkii kusoo laabatay maxaad ku aragtay?
Dad badan oon garanayo oo yani hadda ku dhihi karin hebel iyo hebel, laakiin dadkii aan wada sheekaysan jirnay oon shaaha wada cabi jirnay, masjidka ku wada dukan jirnay ayaa meesha dhaawac iyo dhimasho intaba ku ahay. Masjidku waa dumay, ilaa dhowr iyo 30 qofood uu ku dumay oo salaada usii diyaar garowday. Wixii baan daldalnay. Adiga meeshaas wax aan la koobi karin oo Ilaahay xaaladaas asagaa koobi kara, wax kaloo koobi karo aadanaha ma jiraan. Dhibaato weyn baa ka dhacday. Ilaa 11 saac ayaan joogay meesha.
Masaajidku halkeebuu ku yaalay? Ma hoteelka dhexdeeda mise uu ku dheganaa?
Hoteelka irida laga soo galo marka aad u baxdo gacanta midig ayaa waxaa ku yiilay masjid weyn oo adiga ilaa bahalka la yidhaahdo waxaan ku qiyaasi karaa wuxuu 10 saf ayuu gudaha ka ahay. 10 saf ayaa lagu dukanaya, banaankana waa lagu dukanaya, guri gudaha la dhigi jiray. Marka masjidkii waa soo dumay keligiis.
Imise qofaa ku dhimatay halkaas?
Inta la ii sheegay shaqaalihii keliya 11 baa ku dhimatay. Dadkii kale oo yani shacabka ahay oo meesha imaan jiray oo shaaha ka cabi jiray ilaa 20 gudaha waa ku dhimatay oo shacabkii kuwii dadkii shaqaynayay mooye kuwa kale.
Bannaanka hore ee Hotel Safari waxaa ku sugnaa wariyaha VOA-da magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, waxaana uu ka mid yahay wariyaasha idaacadda ee markii qarax uu ka dhaco magaalada Muqdisho isla markaaba u soo tabiyey idaacadda. Hase yeeshee maalintaasi Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle telefoon lagama helin.
Wallaahi waxa dhacay waxay ahaayeen wax maaragtay qof hadduu ka sheekeyn kara jiro waa qof kale, laakiin aniga Cabdulqaadir ahaan waxaan xasuustay inaan dhismo ku yaala isgoyska Soobe oo hotelka Safari ka ag dhow inaan kasoo baxayay gaarigeyga inaan markaa rabo kasoo markii aan saan usoo dhaqaaqay oo inaan dhaqaaqo rabana waxbaa dhacay. Dhicitaankaas maqalkeeda uunaana igu dambeysay. Waxay igu soo dhaqagan waxay ahaaday saakay 4-tii saac anigoo maaragtay toban oo maaragtay isbitaal aal oo dul dhaway inay igu soo xigto. Marka waxaan ka sheegi kara ma laha haba yaraatee, laakiin waxaan xasuustay inaan uu rabay inuu Hotel Safari galo. Hotel Safarida laamigu qarka saarnaa, aan dhinac kalean ka joogay. Intaasaan xasuustaa keliya, laakiin waxay kaloo xigay ma sheegi karo.
Cabdulqaadir waxaa dhaawacyo culus ay ka gaadheen qoorta, wejiga, gacanta iyo qaybaha sare ee jidhkiisa oo gubtay. Naciime Nuurgeedi waxay xilliga uu dhacayo qaraxu ku sugnayd xaafadda Albaraka ee degmada Hodan. Naciime sayigeeda oo ah suxufiga lagu magacaabo Cali Nuur Sayid Axmed waxay wada shaqayn jireen wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waxaa maqalay qaraxyaa maqalay, isagana wuxuu joogay meesha xarunta Cabdiqaadir uu la joogay. Qaraxi markuu dhacay lambarkiisiyaa wacnay, lambarkiisi lama heli karo yiri, lama heli karo markuu yiri wuxuu yiri firiin codeed u dhaaf. Weligiisna intuu uu shaqadaas ku guda jiro waxyaabahaas duubi jiro, qaraxyada uu duuduubi jiray, lambarkiisa fariin codeed u dhaaf kuma uusa xiran jirin.
Waa gartay.
Marka waxaa waa yaabay, waxaan dhaha Cali Nuur lambarkiisa weligiis fariin codeed kuduub laima dhihi jirine, waxbaa jire, Ilaahay wax kheyr qaba ha ka dhigo.
Qaraxana dhinaca Soobo markuu nooga adaya aan dareemay, waa iska dareemay inay xarunta meesha u dhaweyd oo Cabdiqaadir iyo asi ay joogeen.
Waa gartay.
Laba marka Cabdiqaadiraa lambarkiisii garaacay, Cabdiqaadirna lambarkiisa wuxuu yidhi lama heli karo, lama heli karo, fariin codeed u dhaaf, lama heli karo. Marna waa iska dhacaa, waa iska dhacaa, lama qabanayo Cabdiqaadir kale.
Waa gartay.
Cabaar saa u joogno anagoo iska walwalsan oo hooyaday iyo la joogjooga, waxaan dhahay amaan baxaa meesha aadaabo, wiilka hadduu nabad qabo wuu isoo wici jira. Haddii taleefonka uu ka dhumo qaraxan oo hadda dhacaya, qaraxii ka horeeyey wuu soo duubay taleefonkiiyo wuxuu uga tegay meesha xafiiska, wuxuu iga soo wacay nambarka Cabdiqaadir, nambarka Cabdiqaadir sidaasaan ku hela marka.
Kabacdi maxaa dhacay? Qaraxan markuu dhacay telefoonkiisii bixi waaye, kii Cabdiqaadirna bixi waaye, maxaad samaysay?
Bixi waayey, yar asaga yaqaano aa soo arkay ee isku xaafada ahaan jireen.
Xagee buu kusoo arkay?
Yar meeshii xarunta meesha ay isla joogeen asii wiilku kusoo arkay xarunta xafiiska.
Muxuu kugu dhahay marka yarka, ma la hadasha adiga?
Waa la hadla, wuxuu yiri ninkii Cali Nuur ahaay halkaan uu jiifaa, yar ani asi laska yaqaano ahaay, Allaha u naxariisto, waa kaasaa la socdo, halana soo doono. Meeshii aan tagnay, lugaan ku tagnay, goor maqribkii ay u dhowdahay aa soo wadnay isagoo miid ah.
Inkastoo ay deganayd meel ilaa 3 kilomitir u jirta goobta uu qaraxu ka dhacay, haddana Naciimo waxay u ahayd masaafo dheer inay soo gaadho halkaasi. Ugu dambayntiina waxay timid goobta ay masiibadu ka dhacday. Waay, marka halkee buu yaalay meydkiisood ugu tagteen?
Meydkiisa wuxuu yaalay xafiiska ay wada joogeen. Ani meesha waa meesha buuq iyo booq waxaan ahayd, waxaan kala kasaayay ma lahayn. Ragaa galeen oona soo baxsheen. Ani waa naxsanaay, meel liga jiray meelaan joogo waaba kala garan waaye.
Waa gartay. Kabacdina?
Biriraa gaaray oo birmaan ku dhacday, ma derbigaa kusoo dumay, ma sheegi karo aniga.
Kabacdina halkeed geyseen?
Kabacdi waa la waday, waxaa la geeyay isbitaalka Digfeer, minjeeraa lagu xareeyey. Subaxiyaa laga soo waday, gurigaa la keenay, waa la dhaqay meydkii sidii sharciga ahaayaa la waafajiyey, janaasaa lagu tukaday. Alxamdulilah, Ilaahay qabrigiisa ha u nooriyo.
Aamiin. Hooyo Hinde Yuusuf waxay xilligaasi ka warwarsanayd xaaladda fayaqabka ee gabadheeda Maryan Cabdulaahi oo ka shaqayn jirtay cisbitaalka Banaadir.
Erideeda subaxdii isbitaalay ka shaqaynaysay, isbitaaliya. Markay isbitaalka shaqadii soo rawaxdan, ayadoo meeshay baabuurka kasoo raacaysa amarkaan ku qabsaday. Isla markii amarku ku dhacayba teleefoonkeedoo faniinay aa la qaaday, waa la annagaa kool garaynay, waana la ka qabtay gabadha meydkeedii. Hoteel hoolkaa Gorgor hortiisu yaalaa nala yiri. Isla markiiba waan kala qararnay, intaana ana ku gaarina eheladeeda oo magaalada dhex joogtaaba meeshii ka qaadatayba.
Degaan u dhow magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa maalintii uu qaraxu dhacay ku sugnayd Xaawo Tahliil Guuleed. Goobta qaraxu uu ka dhacay ee isgoyska Soobe agteeda waxaa carwo ganacsi ku lahaa wiilal ay dhashay.
Waxaan ku maqlay wiila iga soo wacay oo igu yiri Wisil jooga, walaalay eedoy macaaney, ma maqashay qaraxaa dhacay oo Soobe ka dhacay? Mayaan ku iri. Yaa kuu sheegay baa iri. Wuxuu yii saasaa maqlay eedoy. Bis waan maqli doonaa iri. Waa wacay dad marka qaraabo qaraabo koraabaan wacay, gabdhaan wacay. Gabdhihii waxay yidhahdeen meelaan galnaan weynay. Gabdho dad qaraaba iyo gabdho iyo waxaasaan wacay, dad adigu 15 qofood gaarayaan wacay. Waxaa la yidhi waxaan hayna male, meeshiina waa holcayda, waxaan haynana male. Ilaahay xukunkiisa markii dambena wiil baan helay. Wiilkaasaa yidhi meeshii waa baxayda, wiil dhaawac ahaana arkaa hadda. I dhaawac ahayaan warsaday, waa uu iga qarinayo malaha, wuxuu isleeyahay hooyo waa ku qaracmayda. Hooyo anigu waa ka baxay, 2 daqiiqaa banaanka joogay, waxaasna waa dhaceen, anigana firiraa igu yaala, wuu iga qarinahay. Allah ka raali noqdaa iri, Ilaaha iga kaa reebay maandhow, Ilaaha iga kaa reebay baan ku iri. Wiilkayga buu ahaa oo anigu maxaa tira hooyadiis ahay. Ilaah baa noo gargaaray, Ilaah noo gargaaray. Anigana isla markaas Muslim baa baabuur iisoo diray, alkacyana diyaarad iga soo saaray, kabacdiina meeshay joogeen i keeno. Hadda Xamaraan joogaa.
Xaawo Tahliil Guuleed iyo qoyskeedu waxay ka mid noqdeen boqolaalka qof ee dadkii ay dunida ugu jeclaayeen ku waayey qaraxaasi.
Laba wiil oo aan hooyadood ahay, wiil aan habaryar u ahay oo walaashay iga yar ay dhashay, wiil ilmahayga oo adeedadood dhashay wiilow dhalay waana yeeyo u ahay, mid adeerkay dhalay aabahay la dhashay, intaasan ku waa iyo gabar wiilkaygu qabo.
Qaraxa xooggiisu waxa uu ahaa mid aan horey loo arag. Khubaradu waxay sheegeen in ugu yaraan culayska qaraxaasi uu ahaa 500 oo kilomitir, waxaana uu baabi'iyey isgoyska iyo xataa dhismayaal u jira ilaa 1 kilomitir. Abshir Maxamed Cali waxa uu ku sugnaa isgoyska Banaadir, waxaana firirkii qaraxaasi uu jebiyey lugtiisa.
Waxaan joogay meel isgoyska Banaadir agtiisa.
Ma halkaasaad ku dhaawacantay iyadoo qaraxu uu ka dhacay Zoobe Banaadir agteeda miyaad ku dhaawacantay?
Haa.
Suu kuu soo gaadhay halkaas waxa ku dhacay? Ma firidh baa, ma bir baa, maxay ahayd?
Waxay ahaayeen madma aqaano. Waxaan jidkii aan maqlaan fiiriyey iyo anaa dhacay aan arkay waxay dhigtay wixii ugu dhacana ma aan aragano.
Waa gartay.
Marka waa xaaladda waa iska xaal Ilaahay, waa un mucjisada rabbaaniyaa iska qoray. Qolo aan diin Islaam iyo diin gaala midna ugu sheegi karin ayaan ugu isticmaali karnaa, waxaan ku sheegi karnaa.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in qaraxan ay ku dhinteen 281 qof, in ka badan 300 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee xirfadlayaasha caafimaadku intaasi dhimashada way ka badinayaan. Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka Madiina, waxa uu sheegay in dadka ku dhintay qaraxan aysan ka yarayn 350 qof.
Anigu ma umalaynayo inay ka yar tahay 350 qof.
Dadka dhintay.
Haddaysanba 400 uusan hore u dhaafin.
Dhimashada keliya.
Oo kale midan oo kale dhimashada keliya, midan oo kale Soomaaliya ma aysan weli soo marin baaxadeeda iyo annaga hadde intaasaan dhaawac iyo daaweyn ku jirnay, intaa la eg oo dhimatay nama soo marin weli.
Waa gartay. Marka cisbitaalkiina 218 iyo 36 kale oo dhimasho ah, maxaan ku rahdaa, cisbitaalada kale ee dadku ku dhinteen waa kuwe oo dhimashada aad ka hesheen?
Maya, hadde ma soo gudbinin, laakiin waxa waaye dhimasho badanaa jirtay oo dad oo markii daaweyntii kabacdi dhintay baa jireen, laakiin tiradooda lama soo sheegin. Dad kale oo annaga aana loo keenin oo meesha inta laga qaatay dadkooda ay toos u dugteen ay jireen. Waxyaalo badanaa jira maaragtay oo aan qasab ahaan aan soo gaarin isbitaalka Madiino.
Marka Waa gartay. Marka 350-ka maxaad ku salaysay intaad hesheen moogiye?
Maya, waxaan ku saleeyay waxa waaye yani haddii aan qiyaasno intaa qof oo dhintay, intaa qof oo dhimatay oo dad aan naqaano ay ka sheekeynayaan, tirada aad bay u badneed maaragtay.
Waa gartay. Marka dhaawacyada waan arki jirnaa tiri, may ka duwanaayeen qaraxyadii kale?
Dhaawacyada waa ka duwanayeen. Dadke waxaad arkaysaa dhaawacyo oo aan rajo lahayn, limbiska markii aad fiiriso gacmihii iyo lugihii iyo maqaar yaraa isku dhegan, inta kale waa go-an tahay. Waxaase mucjiso ahay dabkii ka dhacay, dad wada gubtay oo maqaarka dhan ka wada dhacay oo wada baaba-ay ayaa la keenay. Adigu shaqada kaan u wadnay, markii dambe aan galnay dadkii donationka sameynayey, xataa waxaa ku jiray dad madaxa ahoo dawladda ah, wasiiro iyo oo dhiig bixinayay. Marka abaaro 2dii subaxnimo ayaa waxaan soo aadnay aniga iyo staafka kale isbitaalka qaybta mortuaryga inaan fiirino geedka meesha ku yaallo iyo meesha annaga aan soo gaarnay 30 mitir camal iyo mortuaryga dhan oo buuxo. Waxaa dhulka daadsanaayay meedad la soo aruuriyo oo la keenay isbitaalka oo dhuxul noqday, dhuxul dhuxul, tiradoodana ay gaaraysay 218. Ebed ma dhicin death toll oo intaan la eg, ma garatay?
Si fiican.
La garan ma karo, ma la aqoonsan karo waxa ay yihiin, ma garat? Cid aqoonsan kartaa ma jirto. Waa dhuxul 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 ah.
Kadib qaraxan waxaa Soomaaliya u soo gurmaday waddanka Turkiga oo soo diray diyaarad khaas ah oo qaada dadka dhaawacmay iyo weliba wasiirka caafimaadka ee waddankaasi. Dadka waddankaasi tegay ee lagu daweynayana waxaa ka mid ah wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Maalmihii xigay waxaa iyagana uu gurmad ka yimid waddanka Jabuuti oo soo diray dhakhaatiir iyo khubaro iyo weliba wasiirka caafimaadka ee waddankaasi. Waxaa iyaguna xigay gurmad ka yimid waddamada Qatar, Kenya, Maraykanka iyo weliba Midowga Yurub. Hase yeeshee culayska daaweynta iyo daryeelka dadka sida aadka ah ugu dhaawacmay qaraxan waxa uu saaran yahay dhakhaatiirta Soomaalida ee ku sugan Muqdisho xilligan. Doctor Maxamed Yuusuf waxaan weydiiyey haddii ay jirto wax khibrad ah oo dhakhaatiirta Soomaalida uga kordhay masiibadan.
Wallahi masiibadan waxaan arkay inaan la dhihi karin tii ugu weynaadaan arkay. Meeqa gooraan dhahno midaan mid oo tan oo kale annaka ma arkin, laakiin tan wax kaleyna bartay. Marka midaan laakiin waxa waaye dadka Soomaalida dhibaatadan misood wax badan bay ka fahmeen, wax badan bay ka fahmeen. Tan waa yani midda oo way aragnimada weyn oo laga faa'iidaysanayo maanta.
Marka kartidii cisbitaalka
Enerjigooda ma kala istaago markii ay shaqada noocan oo kale ay sameynayaan. Nin kasta qaybtuu joogo kasoo gurmanaya ayuu wuxuu imaanayaa mataqaanaa triageka si hawshan ciyo loo dardargeliyo.
Waaye ka waran awooddii cisbitaalka uu lahaa daaweyntan iyo dhaawacyadan iyo dhimashada faraha badan leh, miyaad ku filaateen mise waxbaa idinka dhinaaday? Hadday idinka dhinaadeen kuwee bay ahayn?
Maya, horta hore wax waa wixii oo dhan anagu ma heli karin oo agayo badanaa naga maqan oo yacni isbitaalka oo uusan lahayn, oo hadda yacni intii muddooyinkan oo dhan aan codsanaynay, oo hadda ballamo badan baan qabnaa maaragtay in alaabtaasi tanalkaa qabtiro, sida intensive care fiican aan u heli lahayn, sida mataqaanaa maxay ahayd mashiinada shaqada fududeeyo aan ku heli lahayn, oo qalimada iyo waxaasitoodii markii la sameynayo qaar baan helnay, iyo hay-adihii oo dhan oo mustacid noo noqday wixii daawooyin ahay emergencyga lagula tacaalayay noo keenay mataqaanaa oo kulli noo soo wada duubtay. Aad bay ammaan u mudan yihiin, waana ku mahad celinaynaa hay-adihii oo waxaasoo alaaba noo keenay oo yani daawooyinkii iyo wixii iyo intayna kaalmeyn kareen. Annaga hay-adeena ICRC weligeedba gacanay siinayso isbitaalladeena ayaga gacanta ku heshay dhinac kastaba, laakiin hay-adahan oo hadda soo gurmaday daawooyinkan la keenay, xataa annaga waxaana layidhi kuwa idiin daran soo qorta, liis baan samaynay, waana loo keenay daawooyinkan dalbanay. Aad baa gurmud u dhacay. Shacbigana gurmudkiisa yacni gurmud oo rajo weyn gelinayo Soomaaliya waay.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu dhigay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo dhammaantood lagu cambaareynayey weerarkaasi foosha xun. Waxay ahayd dhacdo qiiro gelisay dad badan, waxayna sheegeen inay aad uga murugoodeen dadka aan waxba galabsan ee lagu gumaaday goobtaasi. Naciimo Nuur Geedi oo sayigeedu uu ku dhintay qaraxaasi ayaan weydiiyey bal inay wax iiga sheegto shakhsiyaddii Cali Nuur Sayid Axmed.
Shaksiyadiisa waxay ahayd nin wanaagsan oo aada u fiican oo aada u macaan badan. Dadkiisa dadkii bartoo dhan way wada yaqaanaan. Qofkii barto koley xumaan kuma baran, wanaag le ma ahane.
Waa garta. Imise carruuraad isku leedihiin?
Waxaan u dhalay 3 cunug oo haddana uurka 5 bilood caloosha mid afraad ku jiro.
Waa gartay.
Saddexdii cunug gabaraa iga saqiirtay. Gabadhan waxay ku dhalatay jiradan oo abnormalka ah, ilmaha aan fariisanaynin ay ahayd, xanuunka qalalka iga qaban jiray ilaa iyo sanadkii 8 bilood adi waa la tacaali jirnaa ni asaga.
Markii
Gabadhii waa iga saqiirtay, wiilaa ku xijiyey, wiilaan dhalay, wiilkii asagana sida gabadhii oo kale u noqday.
Ma nool yahay?
Waa nool yahaa, laakiin ma fariisanayo, isagana sanadii 8 bilood oo hadda jiraa.
Waa gartay, Ilaahay ha caafiyo.
Haddana 5 biloodaan ahay.
Gabadhu waa imise jir?
Gabadhu waxay jirtaa gabadha 5 sano.
Intaad isqabteen marna ma dhahday meelahan qaraxyada tegayso, maxaan ku yidhaahdaa, ka taxadar, xilli xun baa lagu jiraa, sheekadaas ma idin dhex martay?
Waan dhahay, waxaan dhahay qaraxyadan magaaladan waa iska xumaatay Caliyo, saantaada bal la soco, laakiin aniga waxaan dhahay wixii qadaro Ilaahay ma ilaalin karno, wixiina hunguriyaa la rabaa, waxaaba awlaad baa wax naga sugayso.
Waa gartay.
Isagiina xirfad kale oo ku shaqaysto markaas kaamiramaannimo ma lahayn.
Waa gartay. Marka
Alxamdulilah markuu iga tagaba wuxuu yiri, wuxuu i dhihi jiray iisoo duceeyay, anina waxaan dhihi jiray hortaada kheyr Allah dhigo, nabadna kusoo laabaan dhihi jiray. Alxamdulilah Ilaahay waxay noqotay inuu ku baxo shaqada uu haayay. Wixii Ilaahay keeno waa wax mahad Ilaahay looga haayo, wax kaloo dhihi karna ma lahan.
Samirka xooggan ee ay muujisay Naciimo waxaa kala mid ahaa hooye Xaawo Tahliil Guuleed oo qaraxa ku weyday lix qof oo ay ku jiraan laba wiil oo ay dhashay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay qafuur raxiim ahay baa qaluubteeda Saalax iiga dhigay. Ilaahay baa ii nadiifiyey qalbiga. Warkii war igu horreeyey waxaan idhi: Ilaahayow adaa uuntay, Ilaahu rabbiyo aakhiro janno ii gee, anigana Ilaahu samariyo saad iimaan saadiqa iga sii, awlaadda iiga tageenna Ilaahu baari iiga dhig oo ii kori. Sidaasaan ku iri, wax ka weydaarsamo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan ku iri. Ilaahay baa ii nabceeyaan ku iri. Dadkii ii yimid oo eheladahay oo isoo daawaday oo iga soo maxaa tiraa kormeeray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxaa xaaweystay? Bal waran qofkii iyiraaba waxaan ku lahaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay qadartiis baa dhacday, wax aan Ilaahay qadarin iguma dhicin. Ilaahay subxaana watacaala muslim baana ila qaba. Intii dhimatana samariya imaan Allah naga siiyo, intii noolna Allah noo caafiyo, inteena laga geeriyoodana Ilaahay risaaqad waasacaha noo furo. Aniga wiilasheeda misana qaasiyan xoolihii ay haysteen ama dad hala lahaado ama iyagu ha lahaadaane, sakadii Ilaahay ku farli yeelay bay iska xisaabayeen, albaabka u xirnaa. Sidaas awgeed ba aniga wiilasheeda daanada caymada aan lahayn uyi keentay.
Waxaa sidoo kale la mid ahayd dhinaca samirka hooye Hinde Yuusuf oo gabadheeda Maryan Cabdulaahi ku weysay qaraxaasi.
Horta masiibaa meesha ka dhacday oo masiibo ummadda Soomaalida isoo hoyataa meesha ka dhacday. Mideeda kale waa wax xigmad Ilaahay xaggiisa nooga timid, qadar Ilaahay noo keenay oo qof walba oo muslima inuu ku sabro la rabo weeyaan. Oo Ilaahay cid noo soo dhaafta male, Allah noo keenay. Ilaahay baa wax dila, cid baa disha dhihi mayno, cid ku eeday mayno. Ilaahay baa ejasheeda iyo waktigeeda hayay. Intii dhimatay iyo la dhimatay iyo ayada Ilaahay janna fardowsaan uga baryaynaa. Maxay aheeday tan cid aan ku aanaynaynana lama arko. Saacadeediyaa dhamaatay, dadka saacada waktiyaa ku dhammaaday. Ilaahay baana naga jeclaaday, Ilaahay baana oofsaday. Intii maxay aheedayto dad uga dhintay iyo intii islaamana Ilaahay samarna ha ka siiyo, Ilaahayna aanfadaan Ilaahay dhinaca nooga bixiyo. Wax naxadin la waaye, haddana ummad islaam ahaan nahay. Dhibaatadu markay nagu dhacdo Islaam baana inaan argagixin oon Ilaahay aan dhibaatada ku samarno, sharta ku samarno, khayrkana lagu shukriyo. Waxawaaye wax kale oo noo furan ma lahan, iskama qaban karno oo meel la jooga lama naqaan iyo wax wada. Maxay aheeday toole hadda cid aan Alla dilin u dili karto lama arko. Wix hadda dadkaas laayana wax xag Alla aanfa uga dhacday waaye, ummadan aanfa maba ku dhicine, wixii laaya unbay ku dhacday aanfada.
Dhammaantood eheladaasi waxay muujiyeen samir iyo calool adayg astaan u ah dadka iimaanka leh. Naciimo Nuurgeedi iyo Xaawo Tahliil waxaan labadoodaba weydiiyey farriinta ay u diri lahaayeen dadka ka dambeeyey qaraxaasi, waxayna labadooduba hadalka ku gaabsadeen in Ilaahay uu kula xisaabtami doono dhagarta aan xadka lahayn ee laga galay qoysaska masaakiinta ah iyo shacabka Soomaalida. Naciimo Nuurgeedi waxay ii sheegtay inaysan mudnayn in wax badan laga sheego dadka dhibaatadan geystay ee ka dambeeyey.
Qaraxan ka dambeeya waxaan dhihi lahaa ma aqaano mana lahan, laakiin korse wixii sameeyey, wixii qaraxan sameeyey Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Koley aniga hadda isaga waa iga tegay, ima soo laabanayo, waxaanu dhahana malahan, isagaa iga qiimo badnaayo.
Waa gartay.
Waana ku sabarsanaya, alxamdulilah. Ilaahay qabrigiisaa u nuuriyo, salaad kastoo tukado u duceynaa. Intii muslin oo la bidhimatayna iyagana qabrigooda Allah u nuuriyo, dadkii ay ka dhinteena sawir jamiila Allah siiyo, anigana Allah iimaanka adkee.
Aamiin. Xaawo Tahliil Guuleed ayaan iyadana weydiiyey farriinta ay u diri lahayd dhagarqabayaasha falkan geystay.
Kuwa falkaas soo sameeyena Ilaahay subxaana watacaala hay xaqaas muslimiinta uma badbaadiyo, aakhirihii adduunba Ilaahay ha ka jaasiyeeyo. Intii ku dhimatana Ilaahay janna fardowso ha siiyo, intii laga dhintana samar iyo iimaan saadiqa Allah siiyo, intii bogtana caafimaad taama Ilaahay ha siiyo, intii muslimaho intaas ku geerinaxaydana daaqad xalaalah Allah noogu soo dhigo, iyagana ducada ay noo ducaynayaan Allah noo aqbalo, iyagana Allah u aqbalo, ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Aniga Ilaahay baa ii barwaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulli kan adeerkay dhalay, ka habarintii walaashay dhashay, ka mataqaana aan ayeeyada u ahay, labada anigu hooyadood ahay, kulliba carruur bay ka tageen.
Boqolaalka qof ee qaraxan ku dhintay iyo kumanaanka kale ee ku naf waayey weerarada isdaba joogga ah ee Al-Shabaab ay ku qaada magaalada Muqdisho iyo gobollo badan oo waddanka ah waxay u baahan yihiin inaan xusuustooda la iloobin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Soomaalida badankeeduna waxay isku raacsan yihiin in cadaaladda ugu weyn iyo waxa ugu qiimaha badan ee lagu xusuusan karo dhibanayaashan ay tahay inaan dhiiggoodu khasaarin, mas-uuliyiintuna ay waddanka xasiliyaan.